Qodobka meesha yaallaa wuxuu ahaa jabhaddii Hargeysa lagaga dhawaaqay ma xaqba mise ma aha?
Iyo ciidanka Muuse haysta iyo hubku haysto Muuse.
Kaa anigu kaama hubno, wax la hubo oo caddaana ma aha. Laakiin jabhadda inaadeer, jabhaddaan usoo noqonaya, Maxamedow.
Anaa caddaana ku hayo,
Jabhadda Hargeysa lagaga dhawaaqay, inaadeer, waxay la mid tahay Cabdiraxmaan ayaa madaxweyne dalka ka ah imika. Muusena dee madaxweynenimadii wuu ka degay, waa kii ka degay Muuse madaxweynenimadii, inaadeer. Jabhadda.
Waxay yidhaha marwo qoloma, marwo qolobaad.
Anigu Subeer Awal baana.
Ayaa Subeer Awaleed ka tigi yidhahdeen.
Subeer Awal Sacad Muusaan ka ah.
Haye, soo dhow.
Ha, marka waxay la mid yihiin dowladdii Somaliland. Laascaanood baa ku jirtay, Hargeyso oo dhisan baa halkan buurta agteeda jabhad G36 la yidhaha fuushanayd. SSB baa samaysantay, waaba looga horreeyey. SSB saddexdaa kuwii u dambeeyey ka mid ahayd. SSC Somaliland bay ka mid ahayd dhulkeedu. Halkan G36 baa fuulay oo madaxweynaha Ciro laga doortay, tiyoo dadkiisu jabhad samaysteen oy halkaa fuuleen qaar ka midii. Kuwanna waxay la mid yihiin un dhallinyartaa buurta fuushay oo kaloo samaystay. Walaalo, wax diidayaana ma jiraan oo nidaamka jabhadaha ah ayaa imika furan. Ciddii ururin lahayd ee ilaa SSC.
Su-aal baa ku weydiinaya inaad Hadalka waad wadanaysaa.
Haye, inaadeer. Waaye.
Jabhadda Gacan Libaaxa gashay soo ma sheegaysid?
Haa.
Imise sano Muuse madaxweynaha markii jabhaddaas halkaa gashay? Ayaa ku weydiiyey.
Dhowr sano u ahaa.
Imisuu ahaa?
Dhowr sannadood buu ahaa dee, waa markii dambay galeen.
Dhowr sano ahaa odhan, imisuu ahaa qiyaastiis sheeg.
Qiyaastii 5 sano.
7, 6 sano iyo dheeraad buu madaxweynaha iyo badh buu madaxweynaha.
Haye, waan garta.
Qodobka laysku hayay wuxuu ahaa Muuse laba doorasho yaalay meesha.
Waan garta.
Mid baa bil soo horreysay oo madaxtay Muuse ahayd.
Waan garta.
Midna tawradaheedu way dambeysay oo 12aad iyo 11aad ba ahayd.
Waaye.
11aad Muuse lahaa Nofembar inuu qabto 13keeda doorashada.
Haye.
12aad marka la gaadhana dhowr iyo labaatankeeda ahayd, dhowr iyo labaatankeeda marka la gaadho inuu tawrada qabto madaxweynaha soo baxaa.
Waan garta.
In Muuse wuxuu yidhi taydaan dambaysiinaya, tawradaa soo horraysiinaya.
Waan garta.
Jabhaddu halkaasay ka kacday, ka timi khilaafka.
Waan gartay, laakiin way samaysantoo waa sidaa.
Oo la yidhi Muusow, doorashadu haddaad doorasho qaban sida u kala horreysay xaqa ah, haddaad doorashada sooma baxdidi sidaa u qaba baa la yidhi.
Waan gartay. Waa sax.
Muuse wuu diiday.
Waan gartay.
Taydaan marinayaa buu yidhi.
Waa sidaa.
5 sano xaqna u lahaa inuu madaxweyne yahay, labada sane kale de waa takrifal unbaa loogu daraa, amba kuwii hore ahaata amba isaga ha ahaatee ila sharci.
Waa run, waa sidaa.
Mandate madaxweyne marka caadi loo hadlayo ugu dhammaystay mandatekiisi.
Waan gartay.
Intay labada sane kale uu sanadii barhka ka qaatay xaqdarrahe.
Waaye.
Waa sax, waxbay diideen soo ma halkaas?
Haa, waa jabhad.
Jabhaddan buurta jabhadda Hargeysa dhex marmaraysa markii la yidhi Muusa laga helay, Muuse ila jabhaddana waxay baxday Muuse madaxweyne weli kursigii sii haya.
Waan gartay.
Ee jabhadda banaanka u istaagtay.
Waan gartay.
Maxay diidan tahay? Maxay doonaysaa? Noo sheeg.
Jabhad waxaa la yidhaahdaa ciidanka dowladda ee qaran leeyahay wixii ka baxsan baa jabhad la yidhaahdaa.
Hadalkayga faham.
Inaad rahaayada ilan waddadaadun hay marin.
Ma marinayo imika maya, tii Gacan Libaax baan kuu sharaxaad qabsatay.
Haye, jabhad ma ahaydoo weli ma sii samaysnayd mise markii Muuse doorashada qabtay way kala tegeen?
Maya.
Adigana mid kale aan ku weydiiye.
Maya, horta inaan way kala tegeena, dhegeyso, way kala
Haye.
Jabhaddaas waxbay diiday. SBB na waxbay ku samaysantoo colaad baa kusoo fadhiiso, reeraysayaan baa ciidan samaysto soo hordhigaye.
Haye.
Kuwaas iyagana u geeyey mar haddii ciidan la waayey qaran oo difaaca oo iyagiiba laga soo adkaado, ciidanba jirin.
Ciidanba jirin.
Habar Jecla taasaa u geysay inay iyaguna ciidan ay samaystaan maadaama reerkiisi hayeen ciidan samaystay.
Waaya.
Hadalka su-aashan ku weydiinaya waxa weeye.
Haa, mar haddaan qaranba jirin, ciidan qaranba haddaanu jirin, dan baa u geysay Habar Jeclo.
Haye, horta dhegeysa haye.
Hayda, hadalka saas u dhacayaa.
Ciidanka badha waa ti la laayay, adeerkaa laayay, badha waa ti la xidhay, intii yarada fiiga ahayd ee baxsadkahaydna oog bay tiwa awood.
War maya, hadalkaa kuu sheegay ciidamada Muuse Bixi baa sameeyey oo ku dhawaaqay.
Maya, laba hay igula hadlinayna.
Ilaahay joog.
Ruux dumaraan.
Ciidankan Sacad Muuse ka joogaa maxay diideen, maxay doonayaan? Su-aashu
Waayaan aan kaaga jawaaba, Caaqil Maxamedow, in adeer ee jaanisisi hana ka gubanna dee iska xamil ila waad soo mar waan ku soo martiyo, waad iga yeeshay.
Waa ku siinay hadal.
Waanan yaraynaya.
Laakiin qodob baa doonaya isku kay dul taagtay doonaya.
Kaasaan isu kaa dul taagaya, laakiin aniga i ogolow inaan jawaabo. In adeer, hadalkaaga waxa ku jirta ciidan qaran oo wax difaacaa maadaama aanay jirin, Habar Jeclo waxay ku qasbanaatay inay samaysato jabhad. Kuwanna waxay u samaysteen maadaama ciidan qaran oo wax difaacaaba aanay jirin, sidaad hadalka u dhigtay, naftooda iyo maalkooda inuu nin waliba ku ilaashado, hal hal in qori loo qaataabay tahay. Mar haddii
Naftooda iyo maalkooda maya, su-aasha weydiin.
Daariye Maxamed Sugaay daayo, bal noo kaadi aduu.
Naftooda iyo maalkooda.
Intaada Kamaalo.
Maya, nafta iyo maalka yaa ku dulimaada?
Inaad ma dumarkaad ka mid tahay?
Bal weydii su-aashan, yaa ku dulimaada? Ma dagaal baa ka jira?
In adeer, aduna dumarkaad ka mid tahay?
Dee baa su-aasha Su-aalahan weydiinaya idinku ii daayeenaada.
Laba kaa aamusanay. Ha ii daaya inankaa, aniga inankaasaa aan uga jawaabay. Inaad Maxamed ow dhegeyso. Waxaad igu tiri ciidan qaran, Maxamed ow, inaad dhegeysadee waa ku sidee, ciidan qaran oo wax difaaca maadaama aanu jirin, Habar Jeclo waxay ku qasbanaatay inay ciidan samaysato nafteeda difaaca. Haddaanu ciidan qaran aad aaminsan tahay adigoo Maxamedi, ciidan qaran oo wax difaaca inaanay jirin ee Muuse laayay, Muuse laayay ka dhig.
Dhegeyso, dhegeyso.
Noo kaadi.
Adiga ku difaacaysa, adiga.
Xishood niyahow.
Difaacaysa.
Dee inaan
War xishood, annagaaba nina labadeeni.
Habar Jeclo Somaliland Laakiin iyadu
Waa dee ka daaya qeylada meesha.
Inaan intuu daa meesha hadalka inaan
Inaad eridaade waa maxay inankani morday ragguun meesha saaray inaad ero wixii dumar ah.
Ku soco walaal, ku soco.
Aniguna aan idinla joogo.
Ku soco, ku soco.
Waxaan ku idhi maadaama aanay ciidan Muuse
Maxamed,
Mid baa siinaya.
Inaad waa raalli ah weydaa, raalli ah Kamaalo. Mar haddaan ciidan jirin walaalo, Muuse inuu laayayba ka dhig, inuu Muuse laayayba ka soo qaad. Mar haddaan ciidan qaranba jirin oo Habar Jecla ay ku qasabtay nafteedii inay ilaashato, annaguna naftayda inaan ilaashanay maxaa diiday? Ciidan qaranba ma jiree.
Yaa kullida Sacad Muuse oo dilaya?
Ciidan qaran haddaanu jirin, aad idhi dhegeyso, dowladnimadu ciidan
Yaa dilaya Sacad Muuse? Cadowga Sacad Muuse dilaya waa ku jooga.
Sacad Muuse dowladnimada iyo ciidanka qaranka ayuu aaminsanaa. Maadaama aanu jirin, taasaan kula qabaa inaanu jirin.
Yaa dilaya Sacad Muuse? Yaa dilaya cadowgabaha dilaya ee oo cadow ku ah oo hor fadhiya waa kuwe?
War meesha haddaad leedahay ciidan qaranba ma jiraan, anna aan kula qaatay, naftaydaan ilaashanayay.
Yaad ka ilaashanaysaa naftaada ku gullida?
Waxaan ka ilaashanayaa cid kasta, cid kasta oo duulaana. Hadday Etoobiya ka soo gelayso, hadday Somaliland dhexdeeda ka soo gelayso, hadday xagga Jabuuti kaga imanayso, waayo ciidankii qaranku inaanu jirin adaan sheegay.
Waayo, sheeg. Waa ku tusaalaynaya, Habar Jeclo waxay sahayaan Dhulbahante oo ciidan samaysta.
Waan gartay.
Muuse Ismaaciil bay sahayaan Harti oo Ceergaaba loo samaystay, 36-ka la geeyey ciidanka.
Aye, tuugtaan iskaga ilaalinaynaa in adeer.
Dhegayso, idinka jiidaba idinku furan oo u samaysateen jabhadda.
Waayo ma ii garaabaysaan jawaabay in adeer, ilaan lama murmo uu qofka war dee noo garnaqa in adeer.
Wax maaquul ah haddaad
Hadaad leedahay ciidan qaran ma jiraan oo annagu ciidamada waxaanu u samaysanay naftaydaan ku difaacaynaa, bililiqaysiga iyo tuugta iyo cadowgaan iskaga ilaalinaynaa.
Hargeysaa degantiin, boolisku waa shaqaynaya, waa nabad. Cid idinku soo duulaana col idin hor fadhiyada odhanaysid waa reer hebelo kuwaa weeye ma jiraan hubaysan. Yaa iska ilaalinaysaan? Noo sheeg.
Wadankii Somaliland la odhan jiray waxaa ka dilaacay SSC, SSB, G36, kuwaasaanu ka mid nahay. Ciidankii qaranku mar haddaanu jirin, nidaamkan jabhadahaanu idiinla guurnay in adeer, idinka hari mayno.
Okay, khalaas, inaad jawaabtu ma isnaanta way meeraysanaysaa. Waa hawdaasanta khayr.
Ma anigaa meeraysanaya in adeer?
Walaala, ka baxa daba.
Maya.